Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada Dalable Media. Waxaan idinla wadaagi doonaa xogo cusub oo soo baxaya oo la xidhiira Israa'il oo saddex dal ku cadaadinaysa inay aqoonsadaan maamulka Somaliland. Sidoo kale waxaad maqli doontaan goormee ayay ku aadan tahay booqashada wasiirka arrimaha dibadda ee Shiinaha uu ku imaanayo magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Waxaa kale oo aan idinla wadaagi doonaa ciidanka IS oo toogasho ku dilay haweeney iyo xiisad ka taagan magaalada Minneapolis ee dalkaasi Maraykanka. Waxaa kale oo aad maqli doontaan Maraykanka oo shaaciyey inuu joojiyey taageeradii dowladda federaalka Soomaaliya, sababo uu ku tilmaamay musuq maasuq dartood. Soo dhowaada channelka, subscribe inoo saara, muuqaalka inoo share gareeya, aragtidiina inagula wadaaga qaybta faallada. Mahadsanidiin. Xogo cusub oo soo baxaya ayaa sheegaya in Israa'iil saddex dal oo kale ay ku cadaadinayso inay aqoonsadaan maamulka Somaliland. Israa'iil ayaa wadda dadaallo ay ku dhiirigelinayso dalal dheeri ah inay aqoonsadaan maamulka Somaliland kadib markii ay iyada aqoonsatay qiyaastii 2 toddobaad ka hor. Wadahadal Arbacadii dhex maray ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu iyo ra-iisul wasaaraha Hindiya Narendra Modi ayaa waxaa arrintan lagu soo qaaday wadahadalkaasi, waxaana laga yaabaa in Hindiya ay noqoto dalka xiga ee aqoonsada maamulka Somaliland. Hindiya oo ah saaxiib istaraatiiji ah oo Israa'iil ay kala dhexeeyo ganacsi u socda ama ka imaanaya dalalka Yurub, waxaa muhiimad gaar ah u leh inay ku lug yeeshaan xeebta ka soo horjeeda marinka Baabulmandab. Ganacsiga Hindiya ee u socdaalayay Yurub ayaa waxyeello waxa ay ka soo gaartay weerarada kooxaha Xuutiyiinta, kuwaas oo ku sugan dhinaca kale ee gacanka Cadmeed. Si kastaba haatee, dowladda Hindiya ayaa Sabtidii ku tilmaamtay warar been abuur ah qoraallo lagu baahiyey baraha bulshada oo sheegayay in madaxweynaha maamulka Somaliland uu wadahadallo rasmi ah la yeeshay ra-iisul wasaare Narendra Modi iyo Hindiya in ay qarka u saaran tahay inay aqoonsato maamulka Somaliland. Waaxda xaqiiqa raadinta Fact Check ee wasaaradda arrimaha dibadda ee Hindiya oo ka jawaabaysa sheegashooyinkan ayaa qoraal ay soo dhigtay barta X waxa ay ku tiri: "Digniin, warar been abuur ah, qoraallada hoose waa been," ayay sii raacisay hadalkeeda. Wadahadalka Netanyahu iyo Modi ayaa sidoo kale lagu lafaguray arrimo kale oo ay ka mid yihiin xoojinta iskaashiga la dagaalanka argagixisada, horumarinta ganacsiga iyo sidoo kale marinada isgaarsiinta iyo iskaashiga dhanka teknolojiyadda ee militariga. Wargeyska Israa'il ee Hayuum ayaa waxa uu shaaciyey in ka sokow Hindiya ay Israa'iil wadahadallo la yeelanayso dalal kale si ay u aqoonsadaan maamulka Somaliland. Waa dalal dana isku mid ah kala wadaaga Israa'iil arrintan. Dalalkaas waxaa ka mid ah Itoobiya oo horay heshiis is-afgarad ah ula gashay maamulka Somaliland iyo Kenya. Dhammaadkii bishii hore, Israa'iil waxay noqotay dalkii ugu horreeyey ee caalamka aqoonsada maamulka Somaliland, ilaa haddana ah kan keliya ee aqoonsaday maamulkaasi. Wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'il Gideon Saar ayaa Talaadadii safar qarsoodi ah waxa uu ku tegey deegaanada maamulka Somaliland si uu u muujiyo aqoonsiga Israa'iil. Safarkiisa wuxuu dhaliyey caro weyn oo ka timid Soomaaliya iyo guud ahaanba dalalka gobolka. Warar soo baxaya ayaa waxa ay sheegayaan in wasiirka arrimaha dibadda ee dalka China uu ku imaanayo safar magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Diblomaasigan ugu sarreeya Shiinaha ayaa Arbacadii bilaabay safarkiisa sanadlaha ah ee sanadka cusub uu ku tegayo Afrika, isagoo diiradda saaraya sidii loo heli lahaa marin ganacsi oo istaraatiiji ah oo ku yaala bariga iyo koonfurta Afrika, xilli Beijing ay doonayso inay sugto marinada maraakiibta iyo sidoo kale khadadka sahayda khayraadka. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Shiinaha Wang Yi ayaa booqan doona Itoobiya oo ah dhaqaalaha ugu koboca badan Afrika, Soomaaliya oo ah dal ku yaala geeska Afrika oo bixiya marin muhiim u ah waddooyinka maraakiibta caalamiga ah, Tanzaniya oo ah xarun saad logistics oo isku xirta bartamaha Afrika ee qaniga ku ah macdanta iyo badweynta Hindiya, iyo Lesotho oo ah dal dhaqaalihiisu yaryahay oo ku yaala koonfurta Afrika, kaas oo ay ceejiyeen tallaabooyinka ganacsi ee Maraykanka. Safarkiisa sanadkan wuxuu socon doonaa ilaa 12-ka Janaayo 2026.
Booqashadiisa Soomaaliya waxay noqon doontaa tii ugu horreysay ee wasiir arrimo dibadeed oo Shiinees ah uu ku yimaado tan iyo 1980-kii, waxaana la filayaa in ay Muqdisho siiso garab diblomaasiyadeed kadib markii Israa'iil ay noqotay dalkii ugu horreeyey ee si rasmi ah u aqoonsada Jamhuuriyadda gooniusutaagga ah ee maamulka Somaliland, taasoo ku dhawaaqday madax bannaanideeda 1991-kii. Shiinaha ayaa ahaa saaxiib muhiim ah oo dhanka siyaasadda iyo dhaqaalaha kala dhexeeya Soomaaliya, isagoo taageera horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha, gargaarka bini'aadanimo iyo xiriirka diblomaasiyadeed, isagoo islamarkaasna ilaalinaya mowqif adag oo ku aadan madax bannaanida qaran iyo midnimada dhuleed ee Soomaaliya. Beijing ayaa waxay ka mid ahayd dalalkii diiday aqoonsigii dhowaan ay Israa'iil siisay maamulka Somaliland inay tahay dal madax bannaan. Somaliland ayaa ku dhawaaqday inay ka go'day Soomaaliya sannadkii 1991-kii, balse weli aqoonsi kama helin beesha caalamka. Waa inaanay jirin dal dhiirigeliya ama taageera xoogagga gooni ugoosadka ee gudaha dalalka si uu uga fusho danihiisa gaarka ah, ayuu yidhi afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Shiinaha Lin Jian oo la hadlayay suxufiyiinta intii uu socday shirkii jaraa'id ee caadiga ahaa, isagoo ku celceliyey sida Shiinuhu uu uga soo horjeedo tallaabooyinka halka dhinac ee loolanka gelinaya xuduudaha caalamka uu aqoonsan yahay. Booqashada wasiirka arrimaha dibadda Shiinaha ee dalka Soomaaliya ayaa imaanaya xilli dhaqaaq diblomaasiyadeed oo sarreeya uu ka jiro Geeska Afrika, iyadoo Soomaaliya ay raadinayso inay xoojiso taageerada caalamiga ah ee midnimada dhuleed kadib tallaabadii muranka dhalisay ee Israa'iil ay qaaday. Falanqeeyayaasha ayaa sheegaya in mowqifka Shiinaha uu la jaanqaadayo diidmada ballaaran ee Afrika iyo caalamka ee ku aadan aqoonsiga Somaliland, wuxuuna sii xoojinayaa ahmiyadda uu Shiinuhu siinayo madax bannaanida oo ah tiir dhexaadka siyaasaddiisa arrimaha dibadda. Faahfaahinta kulamada wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya weli lama shaacin, balse saraakiishu waxay sheegayaan in wadahadallada la filayo inay diiradda saaraan iskaashiga labageesoodka ah, xasiloonida gobolka iyo xiriirka guud ee Shiinaha iyo Afrika. Beijing waxay hiigsanaysaa inay iftiimiso dalalka ay u aragto inay tusaale u yihiin bahwadaagta barnaamijka kaabayaasha dhaqaalaha ee Belt and Road ee madaxweynaha dalkaasi Shiinaha, iyo in ay ballaariso suuqyada wax loo dhoofiyo, gaar ahaan dalalka ay dhallinyaradu u badan yihiin ee dhaqaalahoodu soo korayo sida Itoobiya, halkaas oo IMF ay saadaalisay in uu dhaqaalaheedu kobci doono 7.2% sannadkan. Shiinaha oo ah deynbixiyaha labageesoodka ah ee ugu weyn adduunka ayaa wajahaya tartan sii kordhaya oo kaga imaanaya Midowda Yurub oo ku aadan maalgelinta kaabayaasha Afrika, iyadoo dalalka ay saameeyeen culeysyada deynta ee xilligii cudurka safmarka ah ee coronavirus ay hadda raadinayaan maalgashi halkii ay deyn ka qaadan lahaayeen. Guud ahaana saaxiibayaal, warbixinteenii inta ayaan kusoo koobaynaa. Waxaan idinka codsanaynaa haddii aad nagu cusub tahay inaad channelka subscribe inoo saarto, muuqaalkii inoo share garayso, aragtidaadana aad inagula wadaagto qaybta faallada. Mahadsanidiin.